Alxamdulilah.
Maanta waa laidin soo dhaafiyey meeshiinnii. Waxoogay buuqaa jira, odaygana madax shir salka lagu qashqasho magaalada ka taagan. Marka waxay sheegaysaa wanaagga Somaliland. Si kala dhaco waa la wasaxaya. Marka intaa dulqaata.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadada, bisha December oo 16, sanada 2025-ka. Qodobada dareedka noqon doontana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu guud ahaanba salaamay shacabkii ku sugnaa magaalada Hargeysa ee usoo bambaxay markaasi inay soo dhaweeyaan, isagoo guud ahaan socod dheer ku maray bartamaha magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Waxaan eegi doonaa soo dhaweynta madaxweyne Biixi iyo weliba maanta maamuuska gaarka ah ee la siiyey iyo xukuumadda Somaliland sida markaasi guud ahaan maanta ay isugu dayeysay in guud ahaanba waxyaabihii ku qabsaday madaxweyne Biixi garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa in dib looga tiro. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay hadda waxyaabaha dhacay ee ku aadan guud ahaan soo dhaweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo maamulka Puntland oo ku dhawaaqay dagaal weyn oo guud ahaan ay qaadi doonaan. Dagaalkan ayaa la tilmaamay in uu Mareykanka iyo Somalilandba ay qayb ka noqon doonaan oo guud ahaanba ay Puntland ku caawin doonaan. Haddaba muxuu yahay dagaalkan, xageesa lagu qaaday? Ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaalkaasi ku dhawaaqay, iyadoo la ogaa in muddooyinkan dambe ay Somaliland iyo Puntland xulafo dhanka ammaanka ah ay ahaayeen, sidoo kalena ay hore ugu heshiiyeen in markaasi ay dhanka ammaanka iska kaashadaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dunida xilliga markaasi cayda iyo aflagaadada uga imaaneyso in ay keeneen oo ay mas-uul ka yihiin guud ahaanba cidda hogaamineysa hadda Soomaaliya, oo uula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababay markaasi in Soomaaliya hadda la caayo oo la aflagaadeeyo oo guud ahaanba la bartilmaameedsado dadka Soomaalida ah. Iyo dhinaca kale waxa aan soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya ayaa la sheegay inuu dib ugu laabtay shaqadiisii hore. Maxay tahay shaqadiisii hore ayaan eegi doonaa. Wargeyska The Guardian ayaa soo qoray guud ahaanba in madaxweynahaasi hore ee wadankii markaasi Suuriya ee talada laga tuuray inuu hadda bilaabay barashada luuqadda afka Ruushka si uu dib ugu laabto shaqadiisii hore. Shaqadiisaasi hore ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xidhiidha booqashada uu ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya markii ugu horeysay wadan Afrikaana uu ku tegayo oo uu ka dhigay wadanka Etoobiya, iyo maanta waxaa ka socda dalkaasi Etoobiya ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa. Waxaa saakaroonimadii hore ay dadku guud ahaan u istaageen wadooyinka soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dib dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu guud ahaanba salaamay shacabkii soo dhaweynayay, isaga oo markaasi gaadiidka dushiisa ka salaamayay dadka, waxaana uu madaxweynuhu aada ugu qanacsanaa qaabka loo soo dhaweeyey, isagoo sida markaasi kumanaanka qof ay ugu soo bambaxeen soo dhaweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa guud ahaanba uu xilka wareejiyey bishan December aynu ku jirno, sanad ka hor, waxaana hadda markaasi ay kusoo beegmaysaa sanad guuradiisii koowaad ee markaasi inta uu xilkaasi ka maqan yahay. Balse weli waxaa jira markaa taageerayaal aada u badan iyo weliba guud ahaanba dad iyagu si gaara u jecel madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo dhaweyntiisa qeyb weyn maanta ka ahaa. Madaxweyne Biixi ayaa horey dhibaato markaasi ay ugu geysteen ciidanka booliska ee ilaaliya garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International markii uu ka baxayay 2 toddobaad ka hor garoonkaasi diyaaradaha ee Cigaal. Maanta waxaa xukuumaddu ay markaasi u diyaarisay maamuus gooni ah oo madaxweyne Biixi la siiyo, iyadoo loo diyaariyey wasiiro iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ah oo garoonka kusoo dhaweeya. Kadibna waxaa madaxweyne Biixi uu guud ahaanba gaarigiisa gaarka ahaa uu markaasi korkiisa ka salaamayay dadweynihii markaasi iyagu isku diyaarinayay, iyadoo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay sugayaan ammaanka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaana guud ahaan madaxweyne Biixi loo arkayaa in uu hadda markaasi uu u muuqdo in laga dhaqayo waxyaabihii ku qabsaday garoonkaasi diyaaradaha, iyadoo sidoo kale la bedelay taliyihii ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo khadka telefoonka kula hadlay, islamarkaana sheegay in ay maamuuskan goonida ah iyo guud ahaan markaasi loo diyaarinayo wax walba oo ku qanacsan yahay madaxweyne Biixi si looga joojiyo in wadanka Etoobiya aado Halkaasina markaa uu kasoo galo dalka. Madaxweyne Biixi ayaa markaasi madaxweynaha keliya ee isagu aanan degenayn meel aanan Somaliland ahayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma laha markaasi guud ahaanba degenaansho wadamo kale ma haysto, sidoo kalena meel kale weligii ma uusan degin oo aan ahayn Somaliland. Waxaana uu guud ahaanba degan yahay Somaliland, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale duleedkeeda oo uu beero ku leeyahay. Guud ahaan halkaas ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoygiisa ah. Dadweynaha soo dhaweynaya sheegay markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay uu yahay markaasi madaxweyne taariikh markaasi dhigay, islamarkaana ay si gaar ah guud ahaanba u jecel yihiin, xitaa kuwo kasoo jeeda ama guud ahaan markaasi aanan ahayn xisbigiisa ama xisbiga Kulmiye aan ahayn ayaa Madaxweyne Biixi ixtiraam weyn u haya, maadaama uu guud ahaan doorashooyin qabtay, doorashooyinkiina markaasi looga adkaaday, kadibna uu guud ahaanba isagoo aanan la filaynin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in xilka uu wareejinayo inuu wareejiyay. Doorashooyinkii uu qabtayna ay ahaayeen kuwo uu ka fogaaday guud ahaanba inuu farageliyo ama uu ku yeesho markaasi guud ahaanba uu gacmo gacmeeyo ama markaasi uu gacmo ku yeesho, taasoo keentay Madaxweyne Biixi in dunida iyo gobolka iyo Somalilandba laga ixtiraamo. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal culus oo ay ku qaadi doonaan kooxaha argagixisada ah ee ku dhumaaleysanaya buuraha Caalmadow. Iyadoo hore markaasi ay Caalmiska aad ciidamada maamulka Puntland ugula dagaalamayeen kooxaha Daacish, ayaa hadda waxay bilaabayaan Puntland la dagaalanka kooxaha kale iyaguna argagixisada ee Shabaabka ee ku dhumaaleysanaya buuraha Caalmadow. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu ka shaqeynayo sidii meesha looga saari lahaa dhammaan ciidan beeleedyada ku sugan Puntland, loona dhisi lahaa ciidan dowladeed oo awood leh, islamarkaana aan amar markaasi ka qaadan cid kale ee madaxweynaha markaasi guud ahaanba amarkiisa qaadanaya. Madaxweyne Deni oo markaasi ka hadlaya dadaalada dhismaha ciidanka Puntland ayaa digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay wadaan hab qabiil iyo kicin bulsho, isagoo xusay in xukuumaddiisu ay dooneyso dhismaha ciidan dowladeed oo dhammaan dadka u dhexeeya, islamarkaana aan lahayn beel gaar ah. Arrinkan ayaa u muuqda markaasi Puntland inay hadda casharo fiican ka baranaysa Somaliland oo kasoo kabasatay markaasi guud ahaan dhibaatooyin la xiriira dhanka ciidamada oo qeyb qeybsamay. Walow Somaliland weligeedba ay dhowr iyo soddonkaas sano ay jirta markaasi ay lahayd ciidan qaran oo markaasi isku dhafan oo aanan beela iyo waxaasi markaasi isagu aanan lahayn, oo guud ahaanba weligiiba ahaa markaasi ciidan aanan kala qaybsanayn, haddana berihii ugu dambeeyey gaabkii soo kala dhexgalay iyo dhibaatadii markaasi dhacday iyo dagaalkii waqtiga dheer ahaa ee ay galeen ciidamada Somaliland, haddana ay kasoo kabsadeen. Arrintaas ayaa la tilmaamay markaasi in Siciid Deni guud ahaanba uu hadda dareemayo in ay casharo ka baranayaan Somaliland oo mar walba iyadoo ah cashar bixiyaha ama macalinka ugu weyn ee Geeska Afrika. Haddii ay noqoto dimuqraadiyadda, cidda looga dayanaya waa iyaga. Haddii ay noqoto markaasi guud ahaan dhismaha ciidan iyo soo kabsasho haddii ay noqotona, cidda looga dayanaya markaasi waa iyaga. Haddii ay noqoto markaasi dib heshiisiin iyo gogol wada fadhiisi iyo markaasi isu tanaasul iyo wada hadalna, cidda looga dayanaya markaasi waa uun Somaliland. Guud ahaan marka Somaliland waxay noqotay cashir bixiyaha ama macalinka ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika. Guud ahaan Siciid Deni ayaa waxa uu u arkay in hadda dhibaatooyinka haysta ciidamada Puntland ee looga markaasi durbe looga adkaan layahay kooxaha argagixisada ee Caalamiskaad inay kow ka tahay caqabadaha ciidanka haysta dhanka markaasi beelaha iyo guud ahaan markaasi kala qayb qaybsanaanta ciidanku ay kala qayb qaybsan yihiin. Puntland oo markaasi dhowr iyo 20 sano jirta, haddana ma laha markaasi ciidan toos ah oo si 100% markaasi isugu dhafan oo guud ahaan markaasi iyagoo hal meela ka amar qaadanaya. Ciidamada maamulka Puntland waxay u kala fadhiyaan beelbeel, oo waxa ay laleeyahay markaasi beeshaasi waa beel hebel iyo tignikadeeda ay halkaa fadhida, beel hebel iyo tignikadeeda ay halkaa joogta. Markaas taasina waxa ugu daran ee guud ahaanba keeni karaya in ciidamadu aysan guulo degdega ama isdabajooga ayna gaadhin. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tilmaamay in arrinkaasi ay sameyn doonaan. Arrinkan ayaa la filayaa in guud ahaan ay ka kaashan doonaan Somaliland iyo sidoo kale wadanka Mareykanka oo isagun dhaqaale iyo ku taageeraya.
Sidoo kalena iyaguna markaasi ay Somalilandna siin doonto markaasi wixii kale ee ay uga baahan yihiin ee casharo ah ee ku aadan sidii arrinkaasi loo sameyn lahaa. Siciid Deni oo dhanka kale u mahadceliyey dowladda Imaaraadka oo uu sheegay in Puntland ay ku taageertay horumarinta booliska, dhismaha xarunta taliska guud ee booliska iyo dhismayaasha talisyada qeybaha booliska ee gobolka Puntland, kuwaas oo dhammaantood loo dhisay hab casri ah loona qalabeeyey heer sare, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka caawisay. Sida ay sheegtay madaxtooyada Puntland, dowladda Puntland ayaa muhiimad gaar ah siisay diyaarinta booliis casri ah oo adduunka la jaan qaadaya, waxaana hadda si kumeel gaadha markaasi u howlgelaya 500 oo booliis cusub ah, kuwaasi oo qalabkoodu uu u dhammaystiran yahay, iyadoo tiro intaasi la egna ay hadda markaasi tababar uga socdo kuliyadda tababarada ama kuliyadaha tababarada ee maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxuu sheegay in hadda dhibaatada haysata markaasi Soomaalida iyo cayada, aflagaadada, bartilmaameedsiga iyo guud ahaanba eryashada lagu sameynayo Soomaalida inay mas-uul ka yihiin madaxda hadda Soomaaliya hogaaminaysa, oo uu la jeedo madaxweynaha markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo ka hadlayay markaasi xalay shir ay lahaayeen mucaaradka ayaa waxuu sheegay in guud ahaanba dhibaatooyinka hadda haysta Soomaalida iyo sida loo faquuqayo, loo caayayo, loo aflagaadeynayo ay mas-uul ka yihiin guud ahaanba ama ay keeneenba madaxda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo meel walba baryo la taagan, meel walba markaasi la taagan in Soomaaliya ay u baahan tahay caawinaad, meel walba la taagan in Soomaaliya ayna isku filaanaynin ama ayna isku filaan karin, in Soomaaliya aysan iswadi karin, in guud ahaan kala qaybsanaan iyo khilaaf la abuurayo. Waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay in doorashada beenbeenta ay hadda la wado aynan suurtagal ka ahayn guud ahaanba in Soomaaliya ay ka dhacdo. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo ula jeeda doorashada qof iyo codka ee uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud riixayo ee uu doonaya markaasi in Soomaaliya ay ka dhacdo. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta The Guardian ay qortay in madaxweynihii hore wadanka Suuriya inuu dib u bilaabayo shaqadiisii markaasi uu hore ugu jiri jiray inta uusan noqonin madaxweynaha dalka Suuriya. Waxaana dadku ay isweydiinayaan guud ahaanba markaasi maxay tahay shaqadiisaasi hore ee madaxweynaha dalkaasi ama madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad uu dib ugu laabanayo. Wargeyska The Guardian waxa uu sheegay in guud ahaanba madaxweynahaasi hore uu hadda bilaabay barashada luuqadda afka Ruushka si uu markaasi uu dib ugu soo nooleeyo xirfadiisii dhanka dhakhtarka indhaha ahaa ee markaasi uu horeba ugu soo bartay wadanka Ingiriiska ka hor inta uusan noqonin madaxweynaha dalkaasi Suuriya, markii uu walaalkii ku geeriyooday shil gaari oo markaasi deg deg ahaa. Waxaa loo diyaarinayay inuu noqdo markaasi walaalkii inuu bedelo aabihii Asad, balse walaalkii ayaa geeriyooday. Sidaas ayuu kusoo galay markaasi saaxadda siyaasadda, balse isagu markii hore nin siyaasad u socda mausan ahaynba. Nin wuxuu ahaa dhakhtarnimo soo bartay oo wadanka Ingiriiska muddo kusoo baranayay markaasi dhakhtarka indhaha. Markii uu kusoo laabtay magaalada Dimashqina, halkaas ayuu fadhiisan jiray oo markaasi dhakhtarka indhaha uu ku ahaa oo uu dadka ku daweyn jiray. Taasaa markaasi guud ahaanba la tilmaamay inuu dib u bilaabayo oo uu markaasi shaqo ka dhiganayo, maadaama haddaba camal la-aan yahay oo uu ku nool yahay wadanka Ruushka. Waxa uu baranayaa luuqadda Ruushka si uu dadka Ruushka markaasi uu u daweeyo ama guud ahaanba dhakhtarkiisii indhaha uu dib ugu laabto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.